Weyn nooga baahan iyo xisbiga Daljir garabkiisa oo maanta loo samaynayo, maxay ahayd, caleemasaar. Hambalyo ayaan leenahay, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxaa nagala rabaa shaqo wanaagsan iyo shaqo badan, insha Allahu. Waxaan u taagannahay inaan shaqayno haddaan nahay xisbiga Daljir garabkiisa. Shaqooyin badanaan soo qabanay, maanta naguma ahan shaqo inaan qaban weynayno, haddana dadaal inaan kusii darno dadaalkeenna ayaan u baahannahay, insha Allahu. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa sida sharafta badan leh ood noo ajiibteen ood uga soo qayb gashteen. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay u shaqeeyeen gabdhaha garabka xisbiga. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan wax ka qaban doono, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbiga garabka haweenka, maadaama naloo doortay. Intiina dooratay waan u mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu baahannahay inaan u shaqayno si cadaalad ah, si ay ku dhisan tahay sinaan iyo cadaalad, si ay ku dhisan tahay Soomaalinimo, si ay ku dhiman tahay. Asxaabtu waa wax bannaan, qofku asxaab waa samaysan karaa, waana ku dhaqaaqi karaa, waa wax loo baahan yahay. Isbeddel ayaa loo baahan yahay, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad u soo dhawaynaynaa sida sharafta badan leh oo loogu soo gurmaday. Haddii aan nahay garabka haweenka, aniga waxaan aad u soo dhawaynayaa, insha Allahu, waxna ka qaban doonaa, isbeddelna ka samayn doonaa xisbiga Daljir oon u taagannahay maanta caleemasaarkiisa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, maasha Allah. Waxaan leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay ha nala garab galo. Haddii aan wax nalala qabanin, annaga wax ma qaban karno, shaksi baa nahay. Inta meesha fadhida ee ka tirsan xisbiga Daljir, rag iyo haween, garab ayaa laysaga baahan yahay. Qof kaligeed wax ma qaban karto, far kaligeedna fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa inaan wada qabad iyo wada tashi iyo isla qabasho iyo cadaalad iyo wada kulan wanaagsan wax lagu qabto, insha Allah, iyo kala dambayn, wax walba leesu tifatiro, leesu sheego. Intaa ayaa lagu dhaqaajin karaa iyo cadaalad in wax lagu qabto. Hambalyo ayaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan aad iyo aad u soo dhoweyn doonaa una dhaqaaqi doonaa sidii aan wax ugu qaban lahayn. Waan idinku faraxsannahay soo dhoweyntiina iyo kasoo qaybgalkiina sharafta badan leh. Waa idinku soo dhawaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.